Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa coveriska gudaha Spain. Maanta ciwaanada ka jira waxaa la adeegsanaa oo keliya eraya lagu qayaxaya niyadjab iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale qalbijab iyo xanaaq ayaa dabcan lagu qayaxaya, kadib markii Barcelona iyo Atletico Madrid ay ku hareen group stageka UEFA Champions League. Saa darteed markii aan fiirino covers Spain maanta, war ma jiro, xanaaq keliya saaran. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin waxay ku hareen Atletico Madrid si muran ku dhahan, xanaaq ku dhahan, sidoo kale tan aan la aqbali karin, kadib markii kooxda barbadhac 2-2 ay la galeen naadiga Bayer Leverkusen, ayadoo goolkulaad ay khasaareen xilliga dhimashada. Sidoo kale xilliga dhimashada qoriga goosha ay darbad ku dhufteen, Simeone digniin la siiyey, ciyaarta buuq ay kusoo idlaatay. Shabakada Marca waxay leeyihiin Xabi Alonso keliya wuxuu u qabtay kooxda Bayer Leverkusen in uu reebo Atletico Madrid, maadaama uu la xifaaltamo ninkan Isbaanishka hore ugu ciyaari jiray Real Madrid. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin kooxda Barcelona xitaa Lewandowski hadduu imaado wuu caawin waaye, iyo lacagtii faraha badnaa ee suuqa la geliyey, natiijada waa isku mid. 2 sano oo isku xigta ayay dabcan UEFA Champions League group stage ku harayaan. Labada san waxay ku baxayaan gacanta kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale markii aan firino shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay dhaheen Chai Caput, oo waxay dhaheen tani waa macsalaamo ku dhaheen qaraar in niyadjab iyo burbur, maadaama ay coverka soo saareen Inter oo 4 gool 0 ku badisay, iyo Barcelona garoonkooda joogaan oo 3 gool 0 looga badiyey, iyo odagii Sergi Busquets oo dhulka jiifo. Busquets waqti dhexaa uu soo qaato dahabi ah oo madaxiisa sare u qaada, laakiin odaga dabcan cooskin uu fiirina waxay ka dhigantahay waayihiisina waa soo idlaaday, awooddii Barcelona dhulka ayay taalaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Pedri oo warbaahinta la hadlana wuxuu dhahay Barcelona diyaar uma ahan inay tartanka Champions League gasho oo iska dhiciso kooxaha elite clubska, sida wuxuu dhahay Inter Milan iyo FC Bayern Munchen. Halka Xavi shirkiis jaraa'id isigana uu ku sheegay in Barcelona marnaba aysan la tartami karin kooxda FC Bayern Munchen. Wuxuu dhahay Munich markaan iska celin karna ma naqaan, laakiin wuxuu dhahay waqti xaadirka aan isku awood manihin. Sidoo kalena wuxuu dhahay dhibaatada ugu weyn qabsato waxay tahay in FC Bayern Munchen aan group la galnay. Dhinaca kale markii aan fiirnay saaxiibada qiimaha badan shabakada caanka Sporti, ayagana waxay leeyihiin fracaso consumado waxaa ku dhacday dhaheen kooxda Barcelona, niyajab iyo sidoo kale waxay dhaheen failurkii ugu weynaay oo aan laga soo kaban karin. Dhaqaale ahaana dabcan way fashilmeen, natiijo ahaana gudaha garoonka ku fashilmeen, xidigihii oo dabcan sinaa heesta ayay soo sawireen. Sidoo kale dabcan waxay dhaheen ama dabcan ay soo qaateen hadal dhiirigelin oo kasoo yeeray madaxweynaha kooxda Barcelona, waa mas-uulka lagu magacaaba Laporta. Wuxuu dhahay marmarka qaar guuldarada, wuxuu dhahay, horumar ayaa laga dhaxlaa ama hor socod ayaa leedahay. Sababta wuxuu dhahay projectiga Barcelona keliya looma dhisin, uu ka dhawaajiyey xagaagan lacag looma gelin kooxda in isla xilli ciyaareedkan koob la qaado, guula la gaaro. Processkan wuu socon doonaa, way ka dhawaajiyey. Xavina wuxuu dabcan waa garab taaganahay. Sidaa darteed marka Laporta wuxuu sheegay kooxda inay ka socon doonto dib u dhaca gaaray, inkastoo aan laga soo kaban karin. Marka kooxda Barcelona bishan Octoobar oo gabagaba ah bil wanaagsan uma ahan, maadaama horyaalkii dabcan ay ku tartamayeen hogaanka El Clasico Madrid ku xogtay, Champions League group stage ay ku hareen. Sidoo kale shabakada caanka AS markii aan firin, ayagana waxay cover ka siin Atletico Madrid. Waxay dhaheen waxaa la suureyn karin waxa ka dhacay garoonka loo yaqaan dabcan Wanda Metropolitano Stadium waqtigii dhimashada, argagax iyo waxaa ka dhacay qarow. Atletico Madrid taageerayaashood way fadhiisan waayeen fursadihii la khasaariyey iyo sida dabcan Xabi Alonso ugu adkeeyay. Waxaa kasoo baxday in Atletico gurigooda loo diray. Simeone wuxuu leeyahy dabcan intaan ka badan waxaan sameyn kara ma aqaan, oo kooxeeda way dadaasho ka dhawaajiyay, inkastoo uu dhahay ciyaartan waxay kusoo idlaatay si waali ah oo aan marnaba la hilmaami doonin. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan shabakada AS waxay leeyihiin bye bye Barcelona, kuna soo dhawaada Europa League. Waa sanadka labaad ee ka dhawaad Europa League loo diraayo. Hadda kadib waxay leeyihiin kooxda Barcelona ayaa lagu aadin naadiga FC Bayern Munchen. Waxay kaloo coveriska dabcan ka hadlaan gabdhaha Spain 17 jirada oo dabcan ka badiyeen gabdhaha Jarmalka ciyaar xiisa badneed. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Haddii dabcan cataaw iyo cabaadka iyo niyadjabka Spain uu yaray, Talyaaniga waxaa la adeegsanaa oo keliya dabaaldeg iyo farxadda Inter Milan iyo dhoolatuska ay sameynayso kooxda Napoli. Saa darteed jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen itisdan shaqada waa la dhammaystiray. Inter Milan waxay usoo baxeen wareegga lixtana Champions League. Taageerayaasha San Siro way soo buuxiyeen xalay tafiidkii. Dzeko ayaa quusiyey kooxda Viktoria Plzen oo aada u jeceliyay, maadaama laba jeer uu shabaqooda gaaray. Lukaku wuu soo laabtay, shabaqana wuu gaaray. Nerazzurri way dabaaldegeen, wareegga lixtana usoo baxeen ayagoo ku dhamaysteen gruubkooda kaalinta labaad. Dhinaca kale waxay dhaheen Napoli make five out of five, shan kulana ceereen, shanta kulana guuleysteen. Waa habeenkii Giovanni Simeone oo laba jeer shabaqa gaaray. Toddobaadka dambe Napoli Liverpool ayaa isku haysan doonaan kaalinta koowaad yaa ku dhameysan doono. Saddex gool kale kooxda Napoli dhaliyeen, waxayna ku ciqaabeen kooxda Rangers. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen madaxweynaha Inter Milan Steve Zhang oo qeyliyay isagoo dabcan dareenkiisa kacsan. Wuxuu dhahay Intertayda ma iibinayo.
Sidoo kalena wuxuu dhahay Milan Skriniar meelna uma socdo difaacan, wuxuu dhahay Slovakianka qandaraas dheer ayaa laga saxiixaa. Sidoo kaletana madaxweynaha Falasaar wuxuu u siiyey ciyaartoyda bonus ama dabcan lacag gudna gaaraysa 2 milyan oo euro ayuu dhahay tiimka qaybsada, maadaama ay usoo saareen wareegga 16aad. Waxay kadib jaraa'idka La Gazzetta dello Sport diiradda saaran Juventus si xaaladda foorxun ay ku jirto. Bianconeri waxay dhaheen crisis culus ay ku jiraan, Janaayo goormee la gaaraa? Kooxdan ay doonaysa Sergej Milinkovic Savic xidigyo kala duwan inay qaataan, laakiin wax Janaayo lagu gaar lama hayo. Mustaqbalka Allegri waxaa saaran calaamad su-aal xoogan. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport amaanayaan Stefano Pioli oo leeyihiin waa master Yurub. Haddii sanadkan uu noqdo master Serie A oo Milan u qaaday Serie A Talyaaniga, sanadkan wuxuu doonayaa kooxda Milan in group stage kasoo saaro, wayna sameyn karaa Milan oo waxay u baahayeen kulanka toddobaadka dambe wajahayaan Salzburg in guuldarro kaliya ay ka fogaadaan. Kadibna waxaa leeyahay macalinkan ammaan gaare ayuu heli doonaa. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ugu dambeyntii ka hadleen Roma iyo Lazio oo caawa waajib ku ciyaaraha Europa League ciyaarayaan si ay kooxahan ugu dagaalamaan inay usoo baxaan wareegga 16aad ama ciyaaraha play-offka. Corriere dello Sport markaan eegno waxay dhaheen Inter Milan ciao Barcelona, macsalama Barcelona. Lukaku oo dabcan gacanta taagay waxay isku beegeen iyo dabcan xaaladda ku aadan in la reebay kooxda Barcelona. Waxay dhaheen waxay ahayd habeen qurux badan oo reer Talyaani u ahayd, maadaama Inter Milan ay soo baxeen, Napolina ay dabcan iska wataan baashaalkooda calaa ciyaar Napolitaanka ay shabaqa gaarsiinayeen saddex gool. Mkhitaryan daaha furay Inter Milan kulankii la ciyaareen Plzen. Dzeko laba jeer shabaqa gaaray, Lukaku uu dhaawac kasoo laabtana dabcan shabaqa ayuu gaaray. Ninka Lukaku lagu magacaabo waxay kaga dhigan tahay 60 maalmood kadib ayuu kusoo laabtay kubadda cagta. Simone Inzaghi wuu soo baxay, Xavi gurigiisa loo diray. Steve Zhangana wuxuu dhahay Inter Milanta ma iibinayay, halka dabcan Spalletti asagana kooxda Napolitaanka 3-0 kaga baday Rangers. Toddobaadka dambe Liverpool isku qabsan doonaan kaalinta koowaad. Sidoo kale haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay dhaheen saaxiibada qiimaba marka koowaad ka hadlay maadaama Torino kasoo baxaan xaaladda ka jirta Juventus. Allegri waxay dhaheen pressure badanaa saaran, koobka adduunka markii la aadaa qiimeyn gaar lagu sameyn doonaa. Sidoo kale Juventus maadaama xaaladda ku xumaatay oo Champions League ka quusteen, horyaal loolankiisana ku adag yahay, waxaa laleeyahay dhalinyarada kooxda ku sugan ayaa chance fara badan la siin doonaa. Dhinaca kalena Arkadiusz Milik ayaa noqday kan keliya kooxda ugu saameynta badan, waa inuu toddobaad kasta ciyaaraa, halka sidoo kale Federico Chiesana soo laabashadiis laga yaabo kooxda in isbedel uu keeno. Dhinaca kale waxay Tuttosport kadib ka hadleen Inter Milan, dhaheen dabcan dabaaldeg saddex leeya ka dhacay, triple celebration. Saddex leeya dabaaldega waxay tahay kooxdu waxay usoo baxeen wareegii 16aad, Lukaku oo 60 cish kadib garoomada kusoo laabtay shabaqa gaaray, iyo kooxdan kaash khasnadeeda soo galo ku dhowaad 60 milyan oo euro dabcan gaaraya. Ninka Chineskana waa dabcan saqi, waa isla markiiba 2 milyan oo euro ayuu on the spot ku bixiyay kooxda iskale. Wuxuu dhan lacagtan ku baashaala maadaama aa wareegii 16 noo soo saarteen. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Sheekada waxaa lagu soo koobay agony iyo ecstasy, farxad iyo dabcan waxaa le niyajab iyo xanaaq. Waxaa laga wadaa Spurs oo xilligii dhimashada gool laga diiday kulanka ay la ciyaareen kooxda Lisbon oo 1-1 kusoo idlaatay, kadib markii xilligii dhimashada Harry Kane shabaqa uu gaaray, aaladda VAR ay diiday goolkaas offside ama garab dhaaf lahay, koynta xanaaqa casaan la siiyey. Waxaa le meeshaas waxaa kasoo baxay xanaaq iyo niyajab, halka Liverpool ay baashaaleen kadib markii ay boqo dhankaas Amsterdam oo Ajax 3-0 kaga badiyeen una soo baxeen wareegga 16aad. Marka Coveriska waxaa saaran xaaladaha bilcagsiga ah, Tottenham Hotspur oo xanaaqsan oo ilaa hadda aqbal goolkooda si lagu diiday, iyo Klopp iyo kooxdiisa culays ka dejiyeen kadib markay usoo baxeen wareegga 16aad. Bal markaana fiirino qodobada gossipka. Ciwaanka weyn waxaa haysta CR7 kadib markii agaasimaha kooxda Napoli Cristiano Giuntoli uu sheegay Ronaldo inaysan u baahnayn. Mas-uulkan wuxuu dhahay dabcan CR7 keliya ma aane, bisha Janaayo cid nagu soo biiraysa malahan, kooxdan uu isku filanta uu ka dhawaajiyey. Xitaa mas-uulkan wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kawala Maradona, ciyaaryahanka Georgianka Man City inuu ku biirayo. Marka waxay ka dhigantay CR7 Napoli albaabka toos ay kaga xirteen si Talksport ay daabiciso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay noqotay naadiga ugu dambeeya kusoo biirtay loolanka loogu jira Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil Newcastle oo 24 jir ah, xilli Chelsea iyo sidoo kale Real Madrid qalqaalo gaar ugu jiraan. Laakiin Newcastle waxay habeen iyo maalin usoo jeedaa sidii Braziliankan contract kaga saxiixi lahayd, sida shabakada TNT Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay baadi goobayaan bisha Janaayo inay soo qaataan Denzel Dumfries oo 26 jiro garabka midig kaga ciyaara daafaca xulka horan Inter Milan, maadaama Reece James dhaawacii soo lalaabtay. Waxaa la leeyahay dabcan Graham Potter wuxuu u baahay difaac si joogta loo heli karo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs waxay fasaxaysaa ciyaartooy kala duwan bisha Janaayo, qayb ka yihiin Bryan Gil oo 21 jir ah, ninka lagu magacaabo Japhet Tanganga 23 jir ah, iyo sidoo kale Djed Spence oo 22 jir ah, sida The Times ee daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa leeyahay agaasimaheeda Edu wadaxaajooda la fureen. Waxaan ka hadalnay 24 saac ka hor. Haatan waxaa leeyahay wadaxaajoodkan guul ayuu kusoo idlaa rabaa si qandaraas looga sax agaasimahan, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Daniel Podence oo 27 jira Portugiis oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Wolves bisha Janaayo, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay xagaaga 2024, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest oo dabcan xagaagii dhawaa soo qaateen ku dhawaad 21 ciyaartooy, mar kale waxaa leeyahay kooxdan ciil waxay u qabaan suuq inay galaan Janaayo, ayagoo qarash gareyn doonaan lacag gaarayso ilaa iyo waxaa leeyahay dabcan 50 milyan ama 100 milyan oo pound, si kooxdan dabcan awoodeeda sare u qaado, sidoo kalena EPL baaq ugu ahdaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada ESPN waxay daabaceysaa Barcelona EPL ka baadigoobayso bedelka Sergi Busquets oo da-da ka daba imaada 34 jir ah, waxayna rabaan Janaayo inay soo qaataan haddii ay u suura gasho ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo Wolves u ciyaaro ama Youri Tielemans oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. Ugu dambeyntii, kooxda Manchester City waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka dahabiga ah oo kooxaha Yurub oo idil baadigoob ugu jiraan qaar kamid a naadiyada Premier League ee lagu magacaabay Emiliano Lawrence oo ka tirsan kooxda Everton. Waa 17 jir qadka dhexe ka ciyaaro, ayay ku guuleysteen saxiixiisa City, sida Fabrizio Romano laga soo xiganayo. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Europa League laga ciyaarayo. Highlights waxaa qeybka PSV Eindhoven Arsenal, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gunners waxay rabaan ciyaarta inay guuldaro ka fogaan ama ay badiyaan si ay gruubkooda kaalinta koowaad kaga soo baxaan, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma waxay safar weyn naadiga lagu magacaabay HJK Helsinki dhankaasi Finland ay booqanayaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Manchester United ay qaabilayaan kooxda FC Sheriff. Kulankaana asigana wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana, Lazio waajib ku tahay inay guuleystaan la ciyaaraan kooxda Danishka FC Midtjylland. Kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.